Timaha bixitaanka ay bilaabaan hubaal weligood ma joojinayaan alaabtan haddii aad isticmaasho muddo yar oo kooban. Sidoo kale alaabtan timaha waxay ka joojinaysaa daadashada, googa, adeyga, ragaaska, qaleylka, waxaasoo dhan way ka joojinaysaa. Tinta way israacinaysaa, dhaqsina way bixinaysaa, tintana jilee ayay ka dhigaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashiina Deniis. Cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inay sidaas titlka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawo. Wixii wara, wixii hadala hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobo walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warkani kuguma badinaye, alaabtan oo lagu dayactirayo timaha oo lagu qurxinayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u samaysanay. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin muuqaalka. Haddii aad daawatiina, please videoga inoo like gareeya oo inoo share gareeya, janaalkan hadda subscribe inoo dhaha. Bismillaah, alaabtii ayaan hadda hagaajinaynaa timaha dhaqsi bixinaysa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabtan iskula dardarsano, digsi. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahantahay basal ayaa u baahantahay. Waa hal jab basal ah aan soo jarjaray ayaan waxaa ku shubanay digsigeeni inoo diyaarsanaa. Sheyga labaad oo u baahantahay waxaa waaye xulbad waaye. Xulbadana waa taas. Haddana alaabta waxyaabaha aynu ka hagaajisanayna waa iska qiyaasanayna alaabaha aan ka sameynayo insha Allah. Marka adinkan iska qiyaasta. Sheyga saddexaad aan ku daraayo flaxseed waaye. Flaxseed ayaan ku daraaya insha Allah. Markii aan saddexdii aan shay aan isku soo dardaray, hadda waa kaas, sidaas ayay noogu soo baxeen. Waxaan kaloo aan ku darayaa biyo ayaan ku darayaa. Kadibna xagga iyo dabka ayaan hadda aadaynaa insha Allah. Alaabtan waxaa waaye dabka ayaan isku saaraya. Sida ay kusoo baxda waan arkaynaa markii aan dabka aan saaro, biyihii markii aan kusoo daray. Waa kana dabkii ayaan soo saaray alaabtii markii aan biyihii aan kusoo daray. Marka alaabtan waxaan sugaynaa intay inoo soo karkarayso ayaan sugaynaa insha Allah. Dabka waa ku daaray, waa taas alaabtii sidaas ayay inoogu soo karkaraysaa. Waa ujeedin, wax yar ayaa u dhiman insha Allah. Wax yar kadib dabka hadda waan ka daminayaa. Alaabtii waa ujeediin hadda say u jiidmayso maasha Allah. Haatan dabka waan ka daminayaa, waa inoo diyaar. Alaabtan dabka daqiiqada ayay saarnay, 7 daqiiqo kaliya ayaan ku kariyey. Markay jiidmato waa inaad dabka aad ka damisaa. Haatana waxaan soo qaatay miira ayaan soo, marka waa miiraya ayadoo karkaraysaa la rabaa inaa miirtid. Markii aad sidaas aad dabka uga soo dejisid waa inaa hore aa ka miirtaa. Markii alaabtii aan soo miira hadda sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Jeel qurux badan ayay inoo noqota, laga nafaqa yar oo isku dheelitiranaa kasoo baxda maasha Allah. Waxaan kaloo aan ku darayaa waxaa waaye saliid ayaan ku daraya. Waa saliid qumbo. Ayu saliid aa heli kartid ayaad ku bedelan kartaa insha Allah. 2 qaandoo saliid qumba ayaan ku daraya. Kadibna alaabtii iyo saliid qumbihii ayaan si fiican iskugu qasaya oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan hadda hadal yuhuuma karta waa ma fahanteen. Muddo yar oo kooban haddaa isticmaashid hubaal tintaada waa ka dareemaysaa. Way ujeedeen hadda alaabtii sidii aan isku dhexgelinaya si fiican ayaan rabaa inay isku dhexgashay saliidii iyo nafaqadii ayaan hadda si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan waxaa ciyaalka xataa waa loo marin karaa, gabdhaha yaryarka. Alaabtii markaan isku soo qasay oo si fiican isku soo dhexgeliyay, ugu dambeyntii sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Hadda nafaqadeeni fududeed oo tinta lagu dayactirayo sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya wuxuu baahantaa in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Tinta ayaad shanleynaysaa, kadibna waa kala baraysaa, duuba mar ayaad marinaysaa salka lafta meesha tinta kasoo baxda ayaad ku masaajeynaysaa. Kadibna tintoo dhan ayaad wada marinaysaa. Kadibna tinta waa duubaysaa, hal saac ayaad ku joogaysaa. Alaabtan bacda madaxa la gashta ayaa madaxa gashanaysaa, hal saac kadibna waa iska dhaqaysaa. Markaa tinta alaabtan aad ka dhaqdo kadib tinta waa saliideynaysaa, saliid fiican ayaad ku shubaysaa, waa duuduubanaysaa. Isbuucii alaabtan 2 jeer haddaa ka isticmaashid kugu filan. Alaabtan tinta way nafaqeynaysaa, sidoo kale tinta way bixinaysaa weliba si deg deg ah. Tintana jajabka daadashada way ka saaraysaa, ragaaska, qaleylka, adeyga sidoo kale way ka bi'inaysaa oo tinta alaabtan way jilcinaysaa. Marka aa marsato ayaadba ka dareemeysaa tintaada. Marka alaabtan qaabkaas ayaa loo isticmaalaya insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideysan doontiin alaabtan. Haddii aad joogtaysid oo tinta aad ku wadid, tintaada hubaal isbedel deg deg ah ayaad ka dareemeysaa insha Allah. Waayo alaabtan waxaan ka sameysana alaabo hadda xagga tinta number one ah oo alaabo xagga waxaa waaye tinta bixitaan haddii la aanba lagu gaarin. Basasha tinta way bixisaa, xulbada sidoo kale, flaxseedka sidoo kale. Saddexda shay alaabta aan ka sameysanay waa alaabo aan kala dhicin haddii la dhaho tinta ayaa lagu bixinaya. Dadka tinta adag haddii aad tahay sidoo kale alaabtan aad iyo aad ay ku anfaceysaa oo wax jilciso la dhaho waad uga maarmeysaa insha Allah. Waa jilciso bilaa kiimikaalo waaye.
Wax madax xanuuna malahan, tintiina way kuu jilcinaysaa. Waa kaala iska arag insha Allah. Marka ka faa'iideysta dhammaantiin. Videogeeni maantan intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh, anigoo inii sidoo video kale cusub. Walaalayga, videogana sii share gareeya hadda oo gacanta saara share-ta, like-ta, subscribe-ka, intaba halayna ka helo insha Allah. Anigana dhiirigelin ayay ii tahay.